Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Waa idin salaamay dhammaantiin. Iska warama. Vlogan mise routinekan wuxuu idinkaga bilaamayaa maalintii Arbacada ahayd ilaa iyo Axad iyo maanta oo Isniin ah. Waa soo gaagaabiyay, fahanta. Waxaweye routine aada u dheer, marka waxaan ku fakir inaan idin yara gaagaabiyo. To be continue way ha degdegin. Anyway, Arbacadii maalin free bay ahayd, ciyaalka guriga ii joogeen. Saa hore idinkugu sheega, waxaan geeyaa ciyaalkayga markay guriga joogaan banaanka u yara saara, especially markay hawada aada u fiican tahay, meelaha badaha, meelaha parkingyaasha tagnaa. Haashimna badda iyo shimbirahana aada u jecel yahay, iyaguna dee ciyaalkay kalena way jecelyihiin. Kadib meel parkingna imaanay, cunto yara usoo qaadanay. Intaanan cuntada aanan gelin ayaa waxay noqotay inaan shimbiraha hadda daawano. Haashim shimbirahaas wuu jecelyahay inuu ereryado uu daawado, meelaha badaha wuu jecelyahay. Wuxuu rabay baddaas inuu ku dabaasho, waa kasoo qabtay. Biyaha aada u jecelyahay. Marka waxaa kar hooyo meesha lagu dabaalanay waa meesha daawashada aan daawanay, naga joog bal naga jijminine. Meeshaas iska fadhiisan. Shimbirtaas hadaa u dhawaatay kugu soo boodaysaa, waxay moodaysaa ciyaalkeeda inaad socotid. Halkaasaan u fasirayaa. Haashim le, hooyo waa daawanayna, uma dhawaanayna. Ani bahasha inay kusoo boodo baro fuliyad baa ahay. Joog isagu haddii kusoo boodo madhaa wala ciyaari. Markii guys, anigi gabadh cadaan oo saaxiibanahay iyo ilmaheeda israacnay. Markasta gabadhan waa isra raacna, waa aragtay dee. Anigu ma maleynayo qof Soomaaliya inaan buurahaas la tegtegayna, faata. Socodka markaa rabna inaan aadno oo ciyaalka guriga noo fadhiyaan mise gym aanan aadayn unbaa maasoo daracaasho. Dee waxaa rabaa inaan meelahaas iyo banaanadaas soo marmaray, ciyaalka hawo soo siiya. Diyaar mata? Diyaar dhac. Halkaas gabadha saaxiibada iyo cadaanka markaa ka nimaana socodka dheeraada buuraha iyo adduunka, gym bayba sii aada. Ninkeeda alla ninkeeda ee kala tageen ayaa ilmaha ka hayay. Waxay dhahdaba gymkaas sii aaday. Hadda waa socod iyo buur iyo kuleel iyo meeshaas aan ka nimaanay way u gaadhay, maasha Allah. Anu waxaweye maba igu jiranba energygaas dhan. Kadibna xaggaasaa yara fadhiisan oo ku cunteynayna. Haashim wuxuu dhahay halkan shimbiraha agtooda fadhiisanaya, waa inaan daawadaa. Meesha baa nala baraaqsaday ya. Marka alxamdulilah, ciyaalkani markasta waxaa jeclaa marka fasaxa lagu jira, siiba summerada ee qoraxda jirana, banaankaas la marmaro. Qabowga markuu jirana aan barafka badan jira lagu socon karo, banaankaasaa la aadaa, because energygooda dhan banaankan jeclaha inaan kusoo cunaan, aanan dhaqso iska seexiye ee daalaan, hurda fiican helaan. Anigana chance baa iigu jiro, waa ka faa'iideystaa, because waqti uma haystaan gymku aadan, fahantay. Ciyaalka guriga ii jooga waan soo lugeysiya, iyagoo bakti baan guriga keena oo daalan oo kala dhacsan. Way qaqabaysteen, meeshay seexdeen. Halkaas markii cuntada la cuna ayaa kaala foota laisku baxayaa. Ani meeshan digiidamneyna idinma tusi kara, adduun baa iga daba orday. Saaxiibaday baa tiri ciyaalka la push upeenaya ee kaale. Marka push upka anigu waa isku dayay, aada igu adagyahay, ma sameyn kara, waxbaa iga culusta, waxaasaa ii saarsaaran baa sida muujiya. Laakiin waxaan ku yiri naagta waan soo gym gareynaya, waan usoo practice gareynayaa marba. Hi mami. Marka waxaa ku anyways, gabdha Bushraa ii soo gashay, iskuulka kasoo gashay, dee iyadaan albaabka ka furaya. Halkaas ayaa jiimeynay, ma fahanta. Aniguna intaan isku dayi karaa isku day, waxayna isku dayda wanaagsan inaad dhahda ma awoodo. Beri waxaa jiri jirta aan wax kasta, xataa cuntada aanan ka helin isha arka ma jecli. Markaasaa markii dambe waxaa ma jecli, maxay tahay, dhadhami. Marka wax kasta oo la isku dayaa, waa isku daya push upka inaan sameeya. Qaarka dambaan qaadi kari waaye, aniga baa isqaadi kari waaye. Marka ciyaalkii gabar saaxiibada waa wada sameeyey. Kadibna markaanu ka nimaano meeshii, ciyaalkuma daaleyna, gurigeena agtiisa meel yaroo lagu ciyaaro ayuu Haashim yiri totaal baan ku ciyaaray. Ani waa farxadeyda waqtigaan firi, alxamdulilah, xilliga seexanayan waaye, iyagoo daalana guriga kale ka keena.
Det er ikke engang kaldt.
Det er ikke kaldt, laakiin aniga waa u baahanahay dee jaakad inaa xidho. Ciyaalka waxay taageen hooyo qabow ma jiro. Anima waxaan rabaa inaan xamoodo. Shalayba waxaa aadnay meel bada socda aadan, fahanta. Kuleel ahayd, jaakadeeda dhexdaa ku xidhay. Markii dambe cabaar kadib dee Norway hawadeeda lasuma hadlayo, hal dabeela soo dhacay. Markaas dadka taagan sulaa qabalayo smart. Yes. Anyway, Jimca mubaarak guys, Jimca mubaarak. Maanta okiyaalayaashaa lasoo habeynaa, lasoo bedbedela. Hal qadoo kululan siiye, because awal lunch yaraa meelaha uga sii iibiye, ma ogtahay. Bahal yaroo qadoo kululan uga tuuro, waan siiye, waa u meedhmeedhay, waan kala seexiya. Dee hadal yaa idinku daalinaya. Maalintan waxay ahayd maalinta Jimcaha oo aan ka faa'iideysanaya labada waaweyn oo fasax iskuulka ka ahay. Ana Haashimaan waxaan ku tuura meesha ciyaalka lagu hayo. Labada waaweyn iskuulka fasaxay ku ahaayeen. Kadibna okiyaalayaasha baan Bushir kasoo bedelaya, because 6da bilood mar waa in indhaheda la eegayo, laga bedelaa. Kadibna si toosa waxaanu aadnay IKEA. Walaashay baa rabtay, gaari bay wadatay, wayna soo martay. Anoo daalan waxay tiraa mar IKEA tagina, qadadeedana waa kasoo cuneen, alaabana.
Waa kasoo fiirsanaya anna armaajada idin tusayaa ka helay. Maybe yani maan soo iibsan, laakiin waa gaangahayga meesha barandahayga aada u dheeryahay, ma ogtahay? Waa ugu fakiray, laakiin mar dambaa ku noqon doonaa insha Allah. Iyo muraayada soo iibsadaya, barkin ado iyo keeda haddaad geshid maba kasoo bixisa adoo wax la-aana. Kadibna markaan guriga nimaan, walahi toddobada meelahaasaa imaanay, waxaan bilaabay inaan dhar dhaqo. Halkaasoo jimcihii inooga baxay. Jimcaha dharkaan dhaqdaa. Halkan waa maalinta Sabtida, qadadii baan karinaya, deep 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 cleaning aan guriga ku sameynaya, because alaab cusub ay imaanayso. Alaabta ii taalo fadhigii dee saa hadda arki doontaan oo idiin soo socdo, fadhiga iyo kuraastii waxa dhan. Adiga qolka living roomka waa la bedelayaa, change lagu sameynaya after 7 years. Guys, su-aala idin weydiinayaa. Dumar badana waxaa arkay adiga sanadkii, labadii sano alaabahooda bedela. Adiga kuwee kamid taha? Ani hadda gurigeygan wuxuu ii yaalaa almost 7 years. Fadhigeygana hadda bedelayo, cuntada sababaan u bedelaya mooyo, 10 sanoo dambe soo socda way ahaan lahaayeen fadhigeyga iyo cuntadeydaba, laakiin way igu weynaadeen. Gurigana raba inaan sii deganaado, fadhi yaraysa oo kooban, cunto yaroo kooban, wax walba. Cuntada waaweyn waxaana iska wada bahalayna mogta, waanan iibi, lacag baa laiga siista. Waa arki doontaan, wuu soo socdaa qofkii isagoo qaadanayo. Halkaa bahal yaroo qadaa kasoo duuro anoo deep cleaning maalintii Sabtida ku jiro. Dhinacna walaa ciyaalka uga sameynaya, dhinacna waxaan meedhmeedhay dharka adduunka. Walaalayaalo, labadeeda wiil waa dadka dhidida, waana summer, waa kuleele, ma ogtahay? Marka markasta waxay noqotaa harqada iyo bustaha inaan ka dhaqo. Aaday u dhidid badan yihiin. Barkinta laba habeen ku seexdaan baan ku iri, dhididkeeda waad yaabaysaa. Marka alaabta waxaan wada dhaqay diinihii, waxaan dhaqay diine, maxaa af Soomaali lagu dhahaa, bustihii, barkimayaasha, wixii ka dhadhaqa, ma ogtahay? Adi dhowrka bilood maraan bustaha dhaqaa, labadii saddexdii bilood, waxay ku xiran tahay ilmahaas u dhidido. Anyway, halkaaseeti fadhigii aan hagaajiyay. Jikadii dee waa arkaysaan aan cuntada ku sameeyay, aan ku cunteenay. Dee jikada ani maalinta Axadda, maalintan waa maalinta Axadda, maalinta Axadda guys, jikada waxaan u dhaqaa si daacada. Waxaan ku shubaa bahala dhowr jeer idintusa oo dufan dufanka kijada ka baabi'inayo. Weelashiiaan ku gurtay, weelashii kale iyo yaalay kafayga kii lagu sameynayo, sonkortii, burka, waxa iigu jijiro dhan. Dee meesha caadi ahaanta loo wareejiyo ayaan u wareejiyey. Bismillahi raxmaan. Jikada markaa ogahay inaan seeta u dhaqay, awal markaa cuntada kariyo, wax kastoo aan cuntada ku dhaqo mise qashinka waa iska qaadi jir, ma ogtahay? Waxa iga dambeeya ogahay, laakiin maadaama ay Axad ahayd, waxaan dhahay waxaan oo dhanba khasaalada ku guraysaa Suleeqoy, kadibna jikadaas ayaad ferilaad la tegaysaa. Jikada weelasha waa ka wada gura aniga marka aan dhaqaayo, aan bahasha waa ila sunay tahay, ma fahantay? Kii ifriskana waa aniga soo meeday. Kadibna jikadii waa weelashii dhan ka guray, bahashaasaa ku shubaysaa. Jikadaadu dhanba 5 minutes waxay noqonaysaa glow, way dhalaaleysaa baan ku maasha Allah tabaarakallah. Markaan Axadiyaa sameeyaa maalin kastana everydayga markaa cuntada ku karaysaa, dee marada u maraya alqabata saasaa laga siiyaa. Kadibna jikadeedii dhalaaleysa watasaala, maasha Allah tabaarakallah. Anaa ka baqayna socooriyo yaa ciyaalkeygan dhinac baan uga meedhmeedhay, timaan maaska u mariyay. Guys, karaal noqdo, wallahi maaskahan sameeyey idinma soo gelinin. Axadi hair maskaa sameysana aada u fiican. Horta waagaa YouTube ku cusbaay, ma xasuusataan hair maska every Sunday a idiin soo gelin jiray? Wixii inaan soo celiya anagoo baa jamjam ka siisana, tiibaa soo celinaya insha Allah. After dee jikada weelasheedaan kusoo celiyay, ciyaalkeyga waa u meedhay. Sabti Axad bay ahayd, waxaanu isku diyaarinaynay iskuuladii, everything. Waxaan iska warwaraabiyey geedkaygii. Halkan waxaa idiin soo socdo fadhigii iyo informationkiisa. Happy Monday, guys! Finally, finally, finally fadhigaygu waa ii yimaade. Fadhigana hadda gabaraa iga iibsatay oo soo doonanayso. Waxaan rabaa inaan usii diyaariyo before aysan imaanin. 5 daqiiqa kadib waa kula joogaa igu tiri. Barkimayaasha bac ugu ridayaa iyo harqado dheeraadu wataa. Anyway, marka hadda fadhiga aan gabadha maanta gym aan sababta u aadayo waxaa waaye, waxaa isdhahay fadhigana qaadaysaa, gabadhiyaa ku imaanayso, dharki shalayaa ii dhiman weli inaan dhammaystiro oo dhaqo oo maro. Kadibna waxaan isdhahay hadhow camal fadhigaa kala doonanaysaa, markaas waxba ha isku gelin shaqo iyo gym. Daaha aa arkaysaan guys, daahaaseti cad iyo kan brownka waa arkaysaan, waa laba daah. Xalaa kan xiray, kana waxaa iri beriyaa xiraysaa, dhib ma laha. Marka intuusan fadhiga kale ii iman, waxaa sameynaya rooga cusub, because new fadhi, new roog. Marka waxaa rabaa inaan rooga cusub sii dhigo meesha, sii huufreeyo, iska sii titiro, inkastuu guriga nadiif yahay oo derbiga rinji la mariyo oo diyaarsan yahay. So let's go. Bacaa ugu ririda ayaa gabadha fadhigeeda. Marka waa inooyo. I'm gonna miss, oh my gosh, waa xiisi doonaa fadhigan.
Waa baqbaqsanahay. Fadhiga aan dalbaday waa fadhi cad iyo cunto cad, so I don't know see noqonaysa ciyaalka xaaladiisa. Marka waxaan rajeynaynaa kanba almost 7 years aa haystay, madow iyo cadaanna waa walaalo. So saa gacanta kan ugu haya, kaasna ugu hayn doona, insha Allah. Let's go. Maraba inay gabadha ka wasaqoobaan barkimayaasha, inkastoo ay iska dhaqeyso, haddana halkaana ugu sii ridayaa. Kuwii kale fadhigaygan wuxuu leeyahay foodare extra ah, harqadaha oo extra ah iyo kan oo extra. Waa ay aragteen, markasta waa dhaqaa. Kaasna waa ugu sii ridayaa, insha Allah. So kan waa u xiray, bismillah. Kan kalena u xirxir. I hope inay ku qanacdo. 7 years kale waa lasii heesan karaa, believe me guys. Aniga waxa aan jeclahay aada u dooraa. Intaan bas miya? Okay, lix xabo waaye iyo lix kaloo yaryariisuu wataa oo extra ah. Okay, namariya garaashka aadaya.